Majajeestihii weynaa caanka ahaa, Allah u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo, Ilaahay janno firdaws ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembiga waalidiintiisa ha dhaafo, Ilaahay qabrigiisa ha nuuriyo. Wallaahi tiir ka baxay Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, jilaa Soomaaliyeed oo wanaagsan oo fiicnaa oo qalbi wanaagsan oo qalbi furfurnaa. Ilaahay u naxariiso, Ilaahay qabrigiisa u nuuriyo. Maxamed Jeceelow, walaale, aabe, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay janno firdaws ha geeyo. Aabahaada is the best guy oo ahaa, aabbe ka fiican maba jirin. Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo, kitaabta magtana gacantiisa Ilaahay ka siiyo. Waxaa awara kuu soo marinayaa aabbaha in la xasuusto, aabbaha la loobin, Qur-aan loo bixiyo, waayo anaka waxay ahayn dadka daawa jirnay markuu dunida joogay. Hadda xataa wuu dhintay, Ilaah u naxariisto. Aniga wallahi views kuma goobanaye, sababtana waxa waaye maanta inaan u duceeyo oo soo xasuusto oo jiray Ajakis oo maanta naga hooseeyo, maanta inaan u duceyno baa muhiimadda ah, ma ahan inaan lagu degto. Ilaahna qabrigiisa ha waasiciyo, Ilaah dembigiisa ha dhaafo. Ilmuhu ka tagay oomiinta, Ilaahay subxaana watacaalahana waxa uu qabto ilmahaas, Ilaahay garabkooda ha yeelo. Ilaahay subxaana watacaalahana Ajakis iyo dadka dhan oo dhintay oo majaajeystayaasha ahay oo dhan kulligood Allah u naxariisto. Dad muwaadin fiican bay ahaayeen, dad wanaagsan bay ahaayeen, dad afgaaban bay ahaayeen. Ajakis maku iloobi doono insha Allah, qalbigeena ku jirtaa, kuma iloobeyno, waana kuu soo duceynaynaa. Wax walba haddaa naga qosayso xataa anaka maku iloobeyno. Tas ducada muhiimadda ah. Ilaahayna qabrigaa ku waasiciyo, Ilaahay qabrigaa ku nuuriyo. Maxamed Jeceelow, aabe, maalin kasta masaajidka tag, jimco kasta tag, khamiis kasta tag, niyo usoo ducee. Aabaha is the best guy waaye wallahi, aaba ka fiican ma helaysa kale. Usoo ducee, dardaaran Ajakis, Ilaah u.